Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Waa barnaamijkeenii kobcinta aqoonta oo waktigan oo kaleeto aad uga barateen Saab TV inuu idiin soo gudbiyo. Barnaamijkeenan maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa oo aynu diiradda ku saareynaa aadamuhu wuxuu ka kooban yahay amba wuxuu yahay waa lab iyo dhadig. Marka bal waxaynu eegeynaa lab iyo dhadigu waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabaha ay isaga mid yihiin, taasoo jaangoyneysa labadaasi oo lamaane ah. Waxay jaangoyn doontaa kala duwanaanshahoodu, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabaha ay isaga eg yihiin. Waxay jaangoyneysaa habka iyo nolosha inta kownkuna ay jirto ay u soconayso, oo labada waa rag iyo dumarkuye qoloba directionka ay qaadanayaan. Ilaahay wuxuu ku baysgareeyey oo ku saleeyey si ay noloshu u suuro gasho una sii socoto inay waxyaabaha qaarkood ku kala duwanaadaan, waxyaabaha qaarkoodna isaga eekaadaan. Bal aynu eegno horta marka koowaad, waxaynu la soconnaa aadamuhu sidiisaba dhammaantood waxay ka yimaadeen ciidda, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayo uu leeyahay: "Kullukum Aadam wa Aadam min turaab." Waxaa laga abuuray ciidda qofka bani aadanka ah oo Nebi Aadan uu ahaa. Ilaahayna subxaana wa tacala ayad qur'aan wuxuu leeyahay: "Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa", oo macnaheedu yahay iyadaa laydinka abuuray ciidda, iyadaana laydinku celin doonaa marka dambe ee qiyaamahana iyadaa laydinka soo saaraya. Saa awgeed bini aadmigu ciidda ayuu ka samaysan yahay oo Nebi Aadan baa laga abuuray. Halkaa waxay nooga caddaanaysaa Nebi Aadan calayhi salaam asaga ayaa asalka ahaa, oo marka dhinac kale laga eego xagga originality-ga ragga iyo dumarka, ragga ayaa ah asal ah, waayo gabadha waxa laga sii abuuray oo laga jeexay, laga dhambaalay Aadam calayhi salaam, iyadu oo Xaawo ah. Xaawona markaa waxay ku abtirsanaysaa bahda amaba aadamaha oo Nebi Aadan u asal ah. Haddaba gabadha iyo ninku dhammaan waxay isaga mid yihiin waxyaabaha dareemada oo dhan, waa isaga wada mid: dareenka nolosha, dareenka geerida, dareenka gaajada, dareenka haraadka, dareenka caafimaadka, dareenka xanuunka, dareenka murugada, dareenka faraxa. Wax alla waxaasoo dhan waa human ay yihiin labaduba, waa human, waa bini aadan, waa isaga mid weeye, kuma kala duwanaa. Se waxay ku kala duwanaan doonaan waxyaabo kale oo aynu sheegi doono, taas oo go'aan ka qaadanaysa hab socodka noloshu labada waa lab iyo dhadig ay kala raacayaan. Intaanan halkaa u gelin, maadaama mawduuceen uu yahay kala duwanaanshaha iyo isu ekaanshaha ragga iyo dumarka, waxyaabaha isaga egyihiin, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, bal aynu eegno horta. Inta badan waxyaabaha muranka dhaliya waa xagga dumarka weeye. Caalamka oo dhan, caalamkii hore, kan dhexe iyo kan maanta la joogaba, inta badan loolanku iyo mushkiladdu waxay ka taagan tahay xagga dumarka. Bal waxaan in yar aan dul istaagi doonaa taariikhihii hore gabadhu qaabkii ay ahaan jirtay ee bulshooyinkii hore iyo xadaaradihii hore iyo ilbixnimadii hore, qaabkii ay ula dhiilgarayn jirtay amba ula macaamuleyn jirtay dumarka. Haddaynu eegno, bal aan soo qaadano xadaaradii aadka u qotoda dheereyd ee Griiga, oo la yidhaahdo Griigu waxay ahayd xadaaradihii ugu horreysay ee kownkan amba adduunyadan soo maray. Griigu aragtida ay gabadha ka qabeen sidee ayuu ahaa? Waxaan doonayaa halkan inaan idinka soo gudbiyo saddex philosopher oo ahaan jiray nimankii falsafadda aabbaha u ahaa amba gundhiga u ahaa, oo waktigaasi Griiga maaragtay falsafadda iyo aqoonta aada looga dambeyn jiray. Bal haddaynu soo qaadan ninkii loon jiray Socrates, wuxuu ahaa ninkii aabbaha falsafadda ee Griiga. Gabadha muxuu ka aaminsanaa? Gabadha wuxuu ka aaminsanaa inay tahay meesha ay ka aasaasanto dhammaan mashaakilka adduunyada oo dhani ayuu aaminsanaa. Wuxuu aaminsanaa oo kaleeto inay tahay geed baxay oo qurux badan oo faraawil iyo ubax iyo laamo wanaagsan lahaa.
Geedkaasi geed sumaysan weeyaan, daahirkiisu wuu qurux badan yahay, laakiin waa geed suna. Geedkaa sunta ahi marka ay shimbiruhu cunaan isla markiiba ay ku dhimanayaan. Saasuu ka aaminsanaa qofka dumarka inay tahay, ilaa heerku gaadhsiiyey. Nin kaloo isna la odhan jiray Plato, oo isna ahaa ninkaa hore uu ahaa macalin oo ardaygiisa ahaa, ayaa isaguna wuxuu ku sifeeyey gabadha, uu yihi waa wax aada u liita oo u taag daran, waxaana habboon inay shaqooyinka fudfudud ee yaryar ay qabato. Isna saasuu aaminsanaa. Nin kaloo isna la odhan jiray Aristotle, oo isaguna kaasi uu macalin usii ahaa, ayaa isna wuxuu aaminsan yahay saddex shayba oo bani aadanka ka mid ah inay tasaruf yeeshaanba ma aha. Marka wuxuu yidhi waa qofka addoonka ah iyo ilmaha yar iyo gabadha. Saddexdaa midna male xaq uma leh inuu tasarufo siduu doono u dhaqmo, waa dad gacanta lagu hayo oo loo taliyo aaminsanaa isaguna. Waxay saddexdaa ninba waxay kasoo jeedaan xadaaradii reer Greeg ayay kasoo jeedeen, oo ahayd xadaaradaha ugu qadiimsaneed amba ugu horeeyey caalamkan. Nimankii Romaniyiinta ahaa oo iyaguna soo maray caalamkan, iyaguna waxay aaminsanaayeen in ay gabadhu tahay aalad iyo qalab la raggu ay leeyihiin oo waxay doonaan ay ka yeelaan. Sida suuqa loogu kala iibsada aaladaha iyo qalabka iyo agabka ayaa iyadana loo kala iibsadaa. Waxay ka soo gaadhsiin heer gabadha ay afka kaga qufulaan quful, xataa markay suuqa socoto oo ay afka ay ka xidhaan. Heerkaas iyaguna ka aaminsanaayeen. Waa nimankii Romaaniyiinta loo jiro, iyaguna xadaarad hore ahayd. Waxaa ku yimi nimanka la yidhaahdo iyagana Chinaiska, oo Jainuhu iyaguna waxay ahaayeen dad hore iyo xadaarad hore oo qadiima ayay ahaayeen. Iyaguna gabadha meesha ugu liidata ayay dhigi jireen, meel aada u liidata ayay gabadha dhigi jireen. Ninka markay gabadhu u dhalato amba inan u dhalato, beeraha intay geeyaan bay halkaa ay ku cuni jireen dhurwaagu iyo bahaluhu. Sidoo kaleeto marka ay nin u dhalata inani, waxay markay way u iman jireen iyagoo ciisida oo leh qiimaheedu waa ciiddaas oo kaleeto, waa yani waa heerkay ka taagnaayeen in aanay inantu anfacahaynin, u shaqaynahaynin, dagaal u gelahaynin, waxba u tarahaynin ayaguna ka aaminsanaayeen. Xadaaradahaas oo dhani sidaasay gabadha ka aaminsanaayeen. Xadaaradda la tilmaamo ee la odhan karo ta ugu soo dhudhowo waxay ahayd ee gabadha inuun siin jirtay karaamo amba qadarin, waxaa la tilmaamay inay ahaayeen nimanka faraacinada. Faraacinadu gabadhu waxay ku lahayd makaanad amba meel amba position, status sare ayay ku lahayd. Waxaa la sheegaa in xataa caruurtu markay dhalato ay ku abtirsan jireen xagga hooyada, oo ilmaha xagga hooyada ayaa uu raaci jiray, oo waxay odhan jiray hebel heblaayo heblaayo, saasay ku abtirsan jireen oo way qadarin jireen xagga dumarka. Gabadhu xataa waxaa ay u aqbaleen amba ay siin jireen ilaa heer ay noqoto boqorad. Waxaa la tilmaamaa nimankaa faraacinada ah ilaa 470 boqor ayaa soo maray. Markaa waxay sheegaan shan dumaro inay ka mid ahaayeen boqoradihii soo maray nimanka faraacinada ah. Ilaa shan dumara ayaa la sheegaa. Gabadh baa jirtay ayadu magac weyn lahayd oo wakti waktiyada ka mida boqorad ka noqotay dalkaasi Masar iyo faraacinada. Gabadhaasi iyadoo ilaalinaysa curfiga iyo dadka rayigooda ayaa xataa waxaa la tilmaama iyadoo sidaasi ah ayaa haddana ay xidhan jirtay ragga dharkiisa ay xidhan jirtay, iyadoo ilaalinaysa rayla caamka iyo public opinionka waxay ka aaminsan yihiin. Iyada laftigeedu haddana boqorada ayaa sidaasi aaminsanayd. Waan la soconnaa faraacinadu taariikh dheer bay lahaayeen. Waxyaabaha laga soo wariyey waxaa ka mid ah xataa iyaga laftigoodu haddana qadariya dumarka, oo ilaa shan boqorood inay soo mareen la sheego, ayaa haddana waxay samayn jireen sanadkiiba mar ay waxay soo qaban jireen inanta ugu quruxda badan. Waxay u xidhi jireen dahabka ugu fiican ee ugu quruxda badan ee ugu qaalisan, maryaha ugu wanaagsan. Kadibna sanadkiiba hal mar bay ku ridi jireen webiga Niil ee dhex mara Masar. Waa sheekada aad maqasheen idhaahdo Caruusa Niil, wax kale kuma iman. Caruusa Niil waxa weeyaan sanadkiiba hal mar baa inan intoo lasoo qabto, inan qurux badan loo xidi jiray dahab iyo mariin fiican iyo maryo wanaagsan, kadibna waxaa lagu tuuri jiray webiga Niil, iyagoo aaminsanaa in haddii sidaa la yeelo barwaaqo ay gelayaan.
Iyo bashbash ay gelayaan iyaga saasay ka aaminsanaayeen, iyagoo qadarinaya haddana gabadha ee haddana inan lasoo qaadaya sanadkiiba mar oo lagu ridayaa webiga Niilka. Xadaaradahaasoo dhan run ahaantii iyo boqortooyooyinkaas soo maray caalamka iyo ilbaxnimadaasoo dhani dumarka amba haweenka halkaasay dhigeen. Markaynu u nimaadno Carabta, waad la socotaan oo taariikhda Carabtu inkastoo taariikh dhoweyd ahayd oo waqtigii jaahiliyadda ee nebiga ka horreysay, waynu garanaynaa inay hablaha marka ay u dhalato ay aasi jireen. Waan la wada soconnaa. Cumar Khadaab oo ka warramay mararka qaarkood oo ilmeeyo, uu yidhahdo: "Waan ilmeeya markaan xasuusto inantaydii oon aasayey oo sufurtii iyo boodhkii ka soo baxayey ciiddii, iyadoo garhka ay iga masaxaysay, aniguna in yar kadib baan xabaasha iyo iilka aan ku ridaya." Waad xasuusataan halka ay markaa Carabtuna ay ka taagnaayeen gabdhaha. Sidaasay ahayd sooyaalka taariikheed ee dumarku iyo halka ay kaga jireen bulshooyinkii hore. Haddaba bal waxaan doonaynaa inaynu halkan imaka aynu bal diiradda ku saarno si aynu u fahamno waxyaabaha ay dumarku kaga duwan yihiin ragga, ragguna ay kaga duwan yihiin dumarka, iyo waxyaabahay isaga mid yihiin. Saan markii horeba barnaamijka horaantiisa aan idiin tilmaamay, horta labaduba waa lab iyo dhadiga e, labaduba waa bani aadan isku wada dareecna, waa qof bani aadan ah oo isku mid ah weeyaan. Ilaahay agtiisana waa iskaga mid. Wax ay ku kala dheer yihiinna ma aysan jirto marka xagga Ilaahay la oo aan ahayn wanaagga iyo cibaadada iyo alla kacabsiga oon ahayn, waxay ku kala duwan yihiin ma aysan jiro. Waa qof bani aadmiya gabadhu, ninkuna waa qof bani aadmiya. Laakiin waxa jira oo dhabtu ay tahay waxyaabo ay kaga duwan yihiin dumarku ragga, ragguna dumarka ay kaga duwan yihiin, taas oo suuro gelinaysa noloshu inay sida ugu wanaagsan u socoto. Haddaynu bal tusaale ahaan usoo qaadno waxyaabaha raggu kaga duwan yihiin dumarka, biologically way ku kala duwan yihiin. Xagga habdhiska jidhkooda waa lagu kala duwan yahay, xagga mentalityga iyo mentalka waa lagu kala duwan yahay, xagga personalityga waa lagu kala duwan yahay. Kala duwanaanshaha ayaa jirta. Kala duwanaanshaha ay kala duwan yihiin waxay suuro gelinaysaa noloshu inay sida ugu fiican u socoto. Haddaynu soo eegno bal xagga physically amba xagga biologically, ninka inta badan waynu la soconnaayo gabadha wuu ka jidh adag yahay, qaarka sare wuu uga wen yahay, halka gabadhu jidhkeedu iyadu ka dabacsan yahay, ka jilicsan yahay. Sidoo kaleeto gabadhu xagga caqliga marka la eegayo, xagga mentalityga amba xagga mentalka marka la eegayo, ninka waxa la hahdaa wuxuu isticmaalaa markuu arrin uu xalinayo amba uu fikirayo qeybtiisa maskaxda bidixduu isticmaalaa, halka gabadhuna ay ka isticmaasho labada qayboodba. Saasbaa waxaa lagala soo dhex baxaa daadwaay baa inta badan raggu marka wax ay xalinayaan ayaga concentration way focus gareeyaan arrinka, halka dumarku labada qaybood bay isticmaalayaan. Marka inay shaygii concentration ay siiyaan amba in focuska ay siiyaan way ku yar tahay. Gabadhu waxyaabahay kaga duwan tahay ninka waxaa ka mid ah xasuusta oo kaleeto, way ka xasuus fiican tahay. Waxaa laga yaabaa 10 sannadood ka hor inay ku taado maalintii caynka iyo caynka iyo caynka iyo caynka aad tidhi ayaa suuragal inay xasuusato. Gabadhu sidoo kaleeto waxyaabaha ay ninka kaga fiican tahay amba ay kaga duwan tahay waxaa ka mid ah luqadaha way kaga fiican tahay, way kaga duwan tahay, qoraalka way kaga wanaagsan tahay, akhriska way kaga fiican tahay. Inta badan ninku waxa uu awoodda saaraa marka uu waxyaabaha hareerihiisa uu doonayo inuu xaliyo, wuxuu awoodda saaraa waxyaabaha logica ah amba rationalka ah, halka gabadhuna markay wax xalinayso amba wax ay eegeyso ay isticmaasho dareenkeeda iyo emotionkeeda ayay gabadhu isticmaashaa. Halkaana waa lagu kala duwan yahay, oo waayo labadan qof ninku inta badan xaggan buu isticmaalaa, gabadhuna xagga mid gabadhu waxay xagga qalbiga isticmaashaa, ninkuna xagga caqliga uu isticmaalaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxyaabaha caqliga ka yimaada waxaa ka mid ah fikirka, fahamka ka mid ah, waxaa ka mid ah waxyaabaha xalinta amba qofku markuu analysis inuu sameeyo waa xagga maskaxday ka timaadaa, halka naxariista, karaahiyada, kalgacaylka, maaragtay, waxyaabahaasna waxay ka yimaadaan xagga qalbiga ayay ka yimaadaan.
Marka inta badan gabadhu qalbiga ay isticmaashaa, ninkuna wuxuu isticmaalaa caqliga ayuu isticmaalaa. Marka way ku kala duwan yihiin sida loola dhiilgaraynayo waxyaabaha mashaakilka amba waxyaabaha u baahan xalinta. Waxaa kaloo la tilmaamaa gabadhu xagga maqalka amba dhegeysiga ninka ayada ninkaa kaga wanaagsan. Gabadhu inta badan way hadashaa oo hadalkeedu waa uu badan yahay. Waxaa laga yaabaa maalintii 20,000 oo kelmadood bay ku hadashaa, halka ninku 7,000 oo kelmadood maalintii uu ku hadlo isku celcelinta. Waxyaaba waxa ku tusanaya daraasooyin la sameeyey. Marka inta badan gabadhu dhegeysidka kuma wanaagsanaa, halka ninku marka uu qofka kale u hadlayo uu dhegeysto, kadibna wixii kaga habboon uu markaasi uu sameeyo. Waxyaabahay ku kala duwan yihiin weeye kala duwanaanshaha iyo isku ekaanshaha. Sidoo kaleeto waxaa la yidhahdaa oo iyaduna meesha ku jirta xagga shaksiyadda. Marka shaksiyadda waxyaabahan shaksiyadda qofka go'aan ka qaadanaya, shaksiyadda qofka waxa go'aan ka qaadanaya, waayo qof kasta shaksiyad uu gaaro oo u hoos u leeyahay. Qof ahaan qof kasta hoostiisa shaksiyad baa la yidhahdaa, oo waxyaaba personality-ga aynu ku tilmaamno weeyaan. Way kala duwan yihiin oo saan hore u soo tilmaamnay, gabadhu waxyaabaha emotionka amba waxyaabaha radi ficilka ah, waxyaabaha naxariista ah, waxyaabaha soo dhan ninka iyada kaga fiican. Daad waay ba inta badan naxariistu waxaa loogu badiyey ilmay dhalaysaa, ilmay korinaysaa. Marka iyadaa ku naxariis badan, galgacaylka iyadaa ku badan. Sidoo kaleeto xagga ka jawaabidda ficilka isla markiiba gabadhu way kaga dheereysaa ninka, halka ninku isagu dhinaca wax walba xagga adeega uu ka eegayo, waayo wuxuu isticmaalayaa isagu inta badan caqliguu isticmaalaya. Wax kasta, mas'alad kastoo ku timaada wuxuu ka eegayaa aragti caqliya. Laakiin gabadhu waxa way emotionkeeda iyo reactionkeeda waxaasoo dhan bay cabiraysaa. Waa waxyaabahay kaga duwan tahay ninka. Sidaasi inay waxyaaba badan ku kala duwanaadaan waxaa ku suuro gelaysaa geedi socodka iyo habka iyo hanaanka noloshu. Haddii ay wax kasta isaga mid noqdaan, noloshu ma suuro gelayso. Hadday wax kasta ku kala duwanaadaanna, noloshu ma suuro gelayso. Marka sunnada rabbaaniga ah Ilahay ugu talagalay kownka ayaa sidaasi ku dareertay. Marka mid walbo labadaa ka mid ah, waa ragga iyo dumarka, hadduu qaato directionka aan ahayn, wuu simbirraxanayaa, waanu ka dhacayaa bridgeka. Hadduu ninku doono waxyaabo gabadhu ay gaar u leedahay in uu isagu galo, ma aysan suuro gelayso. Gabadhuna saas leeg ma aysan suuro gelayso, waayo habdhiska iyo hanaanka nololeed ee adduunyada ayaa caynkaa u salaysan. Waxa kaloo oo jirta, haddii shaqooyinka qaarkood qofku hadduu si cilmiyana uu wax u fahmo, gabadhu iyo ninku hadday si cilmiyana mid walba uu wax u fahmo xagga nolosha iyo habsocodkeeda, marna la ysaga hor iman maayo. Gabadhu waxaa jira shaqooyin badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyadu uun ay qaban karto, halka shaqooyin badanna ninka uu keligii ka qaban karo. Iminka haddaynu tusaale soo qaadano, gabadha way ku adag tahay in ay noqoto xamaal, inay noqoto ay maalin walba 100 gaadhi amba 50 gaadhi ay rogto, way adag tahay. Inay gabadhu kuulinimada way ku adag tahay. Gabadhu waxaa ku adag inay askari noqoto. Askari waxaan ugu jeedaa askarta ciidamada 24-ka saacadood meelaha dagaalada furamaha jooga. Caalamkana waad la socotaanoo ciidan kasta oo xoog badan, ilaa ciidanka Maraykanka ku dhaho, inta kaga jirta dumar amba haween dagaalada caalamka dhacay oo dhan way xadidan tahay waxa dumara ku jira, amba hogaamiyeyaasha ha noqdaan amba ha noqdaan ciidanka la hogaaminayo, waxa dumarka ku jira aada iyo aad ayay u xadidan tahay amba ay u kooban tahay. Taas sababtaas waxa weeye wax talagalka nololeed iyo directionka ay soconayso ayaa ka duwan ka ragga. Marka waxa saasi ayaa waxa go'aan ay ka qaadanaysaa qaab abuurkeedu habka nololeed iyo directionka ay raacayso. Marka haddaan saa loo kala duwanaanayn, noloshu ma aysan suuro gasheen, laakiin taas waa ta nolosha inoo suuro gelisay. Bal waxaynu intaas ku joojin doonaa oo si kooban ah waxyaabaha ragga iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabaha ay isaga midka yihiin. Waxaynu eegi doonaa xalqadda soo socota Bal xaaladda amba qaabka ay tahay gabadhu maanta caalamka, qaab nololeedkeeda, sida kaalinta ay shaqada kaga jirto iyo sida ay tahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, halkaasi ayaan ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.